Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaal cusub iyo qiso kale cusub. Sanadka markuu ahaa 2018-kii, wiil Bangaladesh ah ayaa wuxuu kasoo tagay dalkiisa, wuxuu yimaaday dalka Masar. Sababtuu u yimaadeen waxay tahay in uu halkaa ka shaqeeyo, laakiin wiilka wuxuu shirkadii keensatay ka dalbaday in uu keligiisa shaqaysto. Macnaha wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaan iskeyga u shaqaysto oo shaqo aniga ii qaas ah aan samaysto. Kadib shirkadii lacag ayay siisay oo waxay dhahday, dhib malahan, garabkaaga Allaha galo oo waad samaysan kartaa shaqo adiga qaas ku ah. Wiilkii wuu soo baxay oo wuxuu soo degay magaalada Iskandariya. Wiilkan Bangladeshiga ah magaciisa waxaa la dhahayay Milyuun. Milyuun wuxuu soo degay magaalada Iskandariya. Marka Iskandariya hareeraheeda dhan waxaa ku yaalo beero waaweyn. Milyuunna wuxuu lahaa xirfad, xirfadaasoo ah xanaaneynta digaagadda, macnaha sida loo xanaaneeyo digaagad ama dooro, qof walba siduu u yaqaano, sida loo xanaaneeyo, sida loo iibiyo oo loogu shaqaysto. Xirfadda ayuu lahaa Milyuun. Kadib markuu Iskandariya yimaaday, wuxuu arkay beer weyn oo maasha Allah ah. Kadib wuxuu qof kale ka dalbaday in uu beertaa ka ijaaro. Macnaha wuxuu dhahay, beertaada haaf iiga ijaar, waxaan ku sii doonaa lacag. Ninkii beerta lahaa wuxuu dhahay, dhib ma lahan, waayo howshaada ku bilow. Milyuun wuxuu bilaabay shaqadii beerta oo wuxuu bilaabay in uu digaagada xanaaneeyo oo uu beerta ka shaqeeyo. Wuxuu dadka Iskandariya degan, maasha Allah, way jeclaayeen Milyuun, sababtoo wuxuu ahaa wiil fiican, wiil akhlaaq leh, wiil caqli badan, wiil shaqaysta oo shaqadiisa og. Mar walbana way u yimaanayeen oo waxay gedanayeen dooradan iyo ukunta. Lacagta uu iibinayeen ma ahayn lacag qaali ah, waxay ahayd lacag iska macquul ah oo qof walba awoodo in uu iibsado. Wiilkan Milyuun wuu sii weynaaday, ganacsigiisa wuu fiday, beertiisa kor ayay u kacday. Wuxuu bilaabay in uu ganacsatada kale siiyo dooradii ukunta. Macnaha ganacsatada kale yaryar oo waxay ahaayeen isaga inay ka qaataan ukunta iyo doorada ayaa iyagan waxay ku iibinayeen isla suuqii, isagay qaadanayeen, iyagan way sii iibinayeen oo faa'iido kale ay sii raadsanayeen. Heerkaasuu gaaray Milyuun. Marka dadkaas oo ukunta iyo doorada ka qaadanayay waxaa ku jirtay gabar lagu magacaabo Rabaab. Rabaab ama Rubaab, gabadhaas ayaa ku jirtay. Gabadhaas waxay mar walba u imaaneysay Milyuun, waxay ka qaadanaysay ukun iyo dooro, suuq ay ku iibinaysay. Markay soo dhammaysana inta uu Milyuun leeyahay ayay siinaysay, inta kalena iyada ayaa qaadanaysay. Adiga waxay maalmaha socdaan oo ay socdaan, Milyuunna uu meeshan ka shaqeeyo, maasha Allah, Milyuun Ilaahay wuu u barakeeyey. Beertiisa waxay noqotay beer weyn, wuxuu noqday ganacsato weyn, heer uu gaaray in uu suuqa Iskandariya dhan uu qabsado, isaga ganacsigiisa uu ku faafo. Dhankan dooradaya oo isaga ayaa ku faafay. Qof wuxuu noqday markaan isku filan. Wuxuu go-aan ku qaatay in uu dego magaalada Iskandariya, sababtoo ah dadkaas way jeclaayeen, isagana wuu jeclaa, way isfahmeen. Adiga Iskandariya ayaaba waxay u noqotay sida dalkiisa oo kale. Go-aan ayuu ku gaaray in uu meeshaa dego. Kadib markuu dhaqaalihiisa fiicnaaday oo uu meeshaan degay, Milyuun wuxuu rabooday in uu markaan guursado, sababtoo qof walba markuu shaqeeyo oo uu lacag fiican waxa helo, wuxuu rajeeyaa in uu guursado oo uu reer dhisto. Sidaa oo kale Milyuun wuxuu isdhahay, markaan kawaran haddii aad guursato? Wuxuuna ka helay uu jeclaaday gabadhii ukunta ka qaadanaysay oo lagu magacaabay Rabaab. Rabaab ayuu jeclaaday. Kadib gabadhii ayaa wuxuu u bandhigtay arrinkiisa oo wuxuu dhahay, aniga waxaan rabaa inaan ku guursado oo aan kuu guursado sharciga Allah subxaanahu watacaala. Waxaa rabtana waa ku siinaa, hadday lacag ahaan lahayd, hadduu guri ahaan lahaa.
Meherkaaga meher qaali ayaan kaaga dhigayaa, ii ogolow in aan ku guursado. Sidoo kale wuxuu is dhahay gabadhan gabar faqiirad waaye, suuqan ayay ka shaqaysataa oo dooradan iyo waxyaabahan ay wax ka raadisaa. Marka wuxuu is dhahay in ay ku diido macquul ma ahan, bal wax u sheego. Gabadhii markuu arrinka u bandhigtay way naxday oo waxay dhahday, "Malyuuno, ma ogtahay haddii reerkeyga ogaadaan?" Oo waxay ka wadaa, haddii ay reerkeyga ogaadaan waxaad iisoo bandhigatay, ma ogtahay in ay ku dilayaan? Sidoo kale waxay dhahday, aniga wiil aan isku jinsi ahayn ma guursanayo. Macnaha waxay ula jeedaa wiil aan Masri ahayn sideen u guursanayaa? Adiga waxaa tahay Bangladesh, anigana Bangladesh iyo dadkaas ma naqaano, isku dhaqan manihi. Marka waxay dhahday, aniga keliya waxaan guursanaa wiil Masri ah. Kadib wiilkii wuxuu dhahay, maxaa dhacay? Waxaa rabtaa ku siinaa, noloshaada nolol waxaa ka dhigaa qurux badan. Adiga waxyaabo badan ayuu u sheegay, laakiin gabadhii waxay dhahday, maya, arrintaa macquul ma ahan, familkeygana arrintan ma yeelayaan, ee niyow iska aamus, haddii kugu maqlaan wallaahi way ku dilayaan, arrintan meesha noogu xir. Malyuun wuu iska aamusay, gabadhaana way baxday. Laakiin sida caadiga ahba ukuntii iyo dooradii way ka qaadanaysay, suuqii ayay geysanaysay. Adiga shaqadooda way ka dhexeysay oo sida caadiga ukuntii wax inay ka qaadato, laakiin arrintan kaloo guurkii waxaas meesha ay ku xirantay. Adiga muddo kadib haddana Milyuun wuxuu dib ugu laabtay gabadhan oo maalin ayuu qabtay. Wuxuu dhahay, ka waran haddii aad jaanis isiiso oo aan u taga familkaaga oo aan kaa doonto? Wuxuu dhahay, iyaga ayaan ka arkaa markaas haddii ay kaa diidayaan iyo haddii kale, bis keliya adiga isii jaanis ah in aan kusoo doonto. Kadib gabadhii waxay dhahday, warniyow macquul ma ahan, aniga arrintan waan ku sheegay, familkeygana waan hubaa 100% arrintan ma yeelayaan. Isaga wuxuu dhahay, horta aniga jaanis isii, aniga ayaa familkaaga u tagayo. Kadib gabadhan waxay dhahday, macquul ma tahay in aad nolosheeda kaafiso? Oo waxay ka wadaa, macquul ma tahay in aan ka maarmo shaqadan hadda aan heeyo, daalkan badan aan u marayo, in shaqadan oo ukuntan iyo dooradan wax aan ka raadinayo in aan ka maarmo ma laga yaabaa markaan isguursano? Macnaha waxay ula jeedaa nolosheeda ma kaafin kartaa oo lacag badan ma isiinay markaan isguursado? Wiilkii wuxuu dhahay, haa, iga dalab waxay aad rabto. Wuxuuna u raaciyey, hadda maalintii meeqa aad ku shaqaysaa? Maalintii inta aad ku shaqayso laba jibaarkeed ayaan ku siinayaa, laakiin waa haddii aad ogolaato guurkayga. Gabadhii kadib waxay dhahday, waayahay, fikrad ayaa noo heeyaa. Wiilkii wuxuu dhahay, maxay tahay fikradda? Waxay dhahday, adiga marwin miya in aad i guursato? Wuxuu dhahay, haa, waan rabaa inaan guursado. Waxay dhahday, anigii adigu waa isguursanaynaa, laakiin si sir ah ayaan isguursanaynaa. Wuxuu dhahay, sidee? Waxay dhahday, guurkeenu wuxuu noqonayaa guur qarsoon oo familkeena iyo dadka inay ogaadaan ma rabo. Sidoo kale waxay dhahday, ha ka cabsan, waxaan samaysanaynaa warqad oo caddeynaysa inaan isguursanay, midna adiga ayaa haasanayo, midna aniga ayaa haysanayo. Oo waxay dhahday, warqadaasna waxay leedahay markhaati iyo waxyaabo dhan, familkeyga arrintan inay ogaadaan ma rabo. Kadib waxay dhahday, maalintii dhan agtaada ayaan joogayaa, habeenkiina waa kaataga oo waxaan aadaa gurigeena si aysan reerkeyga u fahmin. Macnaha maalintii waxay u dooratay sababtoo ah laba goorba iyada maalintii shaqay soo aadaamo oo suuqa shaqeynaysay. Hadda marka waxay dhahday, haddii aad lacag isiinayso oo lacag ugu filan aan kaa qaadanayo, maalintiina adiga ayaan kula joogayaa, habeenkiina waxaan aadayaa gurigeena, weliba iyadoon guurkeena cidna aysan ogeen. Ee arrintaa ka waran? Wiilkii wuxuu dhahay, waayahay, dhib ma lahan, oo wuu ogolaaday in guurkooda uu ku dhigo guur qarsoon. Adi ugu dambeyn wuu dhacay guurkooda, way isguursadeen Milyuun iyo Rabaab, oo laakiin guurkooda wuxuu ahaa guur qarsoon. Sida caadiga ay ku heshiiyeen, maalintii agtiis ayay joogtay, habeenkiina waxay aadaysay gurigooda. Kadib Malyuun wuxuu bilaabay inuu gabadhan lacag badan siiyo, siduu u ballan qaadaybo inuu siiyo. Maalintii waxay ku shaqaynaysay laba jibaar.
Xitaa wuxuu marka dambe dhahay, lacagtaa ma ahne, meeshaan dhan markino, meeshaan dhan waxa yaalo lacagtan iyo hantidan dhanna adiga ayaa ka mas-uul ah oo sidaa rabtaa yeelan kartaa. Adiga waxay sheekadooda socotaba oo uu lacag iska siiyo gabadhan, ilaa gabadh waxay ahayd daalan oo suuqan lacag yar ka hesho. Ka waran haddii oo intaas laba jibaarkeeda la siiyo? Waa lacag waali oo weliba qoobkeeda ay ku qaadanayso. Maalintiina agtiisa iska fadhisaa oo ma shaqayso, habeenkiina iyadoo xoogaa haysata ayay gurigooda u hoytaa. Muddo waxay sidaa ku socdaan oo uu arrinka sidaa ahaado, waxaa khasaaro ku timaaday Milyuun, oo waxaa kor u kacay cuntadii la siinayay doorada. Sidoo kale waxaa kor u kacay ijaarkii shirkadaha oo korontada iyo qalabkii wixii iyagana kor ayay u kaceen, sababtoo sida caadiga wadamadan hadduu hal wax kor u kaco, waxyaaba dhan ayagana kori aadayaan. Marka wiilkan wuxuu bilaabay in uu deen soo qaato oo uu xoogaha deen galo. Siduu deen usoo qaadanayay waxaa lagu yeeshay deen aad iyo aad u fara badan. Sidoo kale dalabka dooradana wuxuu noqday dalab yar oo sidii hore ma lasoo dalbanaynin. Adiga wiilkii waxyaabo badan ayaa isugu yimaaday. Kadib wuxuu bilaabay in uu xoogaha lacagta ka yareeyo gabadhan Rabaab. Xoogaha lacagtii u siinaya ma ahnayn, lacag kaloo keer ayuu siinayay. Gabadhii maalinta koowaad way ka aamustay, maalinta labaad way ka aamustay, maalintii saddexaad way ka aamustay. Kadib maalintii kale afraad way u tagtay, waxay dhahday, aaway lacagtii oo intaas ahayd oo aan anigii adiga aan ku heshiinay? Kadib wuxuu dhahay, aniga lacagtaas ma heeyo, oo ujeedaa khasaare ayaan galay, deeno badan ayaa laygu leeyahay. Wuxuu dhahay, ii sabar intaan arrintan ka baxayo oo deyntan waxaan is gudayo, arrinkan wuu iska furaayo, sababtoo waxaan ganacsi ma aho. Ganacsigan wax mar wuu khasaara, marna faa'iiduu leeyahay. Wuxuuna dhahay, adiga waxaa tahay xaaskeyga, waxaan la rabaa in aad garabkeyga istaagto, sidaa iyo sidaa ayuu dhahay. Gabadhii waxay dhahday, aniga wax iiga galay ma lahan, ama khasaar ama faa'id, aniga waxaan u baahannahay, ayay dhahday, lacagtii aad siinaysay. Haddii kale, waxay dhahday, haddii aad lacagta isiin weysay waan ku fadeexeynayaa, oo waxay ula jeedaa arrinkii dhan bannaanka ayaan soo dhigayaa, waxaana familkeyga iyo dadka magaalada u sheegayaa in aad i kufsatay, in aad xoog igu haysatay. Warqadan aa haysato oo nikaax iyo waxyaabahaas haddaad soo bixisana, waxaan dhahayaa warqadan isaga ayaa samaystay, waa warqad been ah. Adiga waxay dhahday waxyaabahaas ayaan kugu sameynayaa. Kadib markay familkeyga ogaadaan inaad i kufsatay amaad igu xadgudubtayna, familkeyga way ka aarsan doonaan oo waxaa si wadajir kuu dili doono familkeyga iyo dadka magaalada. Runna waay, haddii ay waxaan dhahdo familkan isla markii way aaminayaan gabadhooda. Wiilkana wiil ajnabi ah waaye, cid u naxays ama xitaa cid wareysanaysa ma lahan. Isla markii waxaa laga yaabaa in ay nolosha dhaafiyaan. Kadib wiilkan wuxuu bilaabay inuu cabsado, inuu murugoodo. Wuxuu isdhahay, sax, qoftan hadday arrinkan sheegto oo ay familkeeda arrinkan ogaadaan, waxaa laga yaabaa in lagu dilo, dhiigaagan uu xalaal u noqdo. Saaxiibkaaga wuu cabsaday. Kadib wuxuu bilaabay inuu fikiro. Gabadhii ayuu wacay oo wuxuu ku dhahay, 3 maalin kadib iisoo laabo, insha Allah waan wada sheekeysan doonaa, waxaa rabtana aniga ayaa ku siinayo, bis afkaaga reebo, cidna arrinkan ha u sheegin. Waa kaa. Gabadhii waxay dhahday waayahay. 3 maalin kadib waxay u timaaday Milyuun. Markay u timaaday kadib wuxuu dhahay, kaale soo gal, soo dhawow, qolkan soo gal si aan lacagtaada kuu siiyo. Kadib gabadhii markay qolka gashay, wuxuu u soo baxsaday mindi, dhowr jeer ayuuna geliyey ilaa ay nafta ka baxday. Khalaas, gabadhii way dhimatay. Kadib markay dhimatay, wuxuu qabtay meydkeeda, wuu gubay. Kadib meydkan wuu gubmi waaye, haaf ayuu ka gubtay meydka, haafkan wuxuu waa caadi. Kadib markuu arkay in aysan gubmin, wuu qabtay oo wuxuu ku dhex aasay beerta dhexdeed. Beerta ayuu ku aasay. Bis, gabadhii waa la waayey, sidaa ayuu ugu takhalusay. Kadib familkeeda waxay bilaabeen inay raadiyaan Sababtoo gabadhii waa la waayey. Waxaa la bilaabay in la raadiyo, meel walba ayaa laga raadiyey. Booliskii ayaa loo sheegay. Booliskii iyagana way raadiyeen oo waxay ka raadiyeen meel walba, sidoo kale waa la waayey. Dadkii xaafadda iyo magaalka deganaa iyagana waxay familkan ku caawiyeen inay raadiyaan, iyagana way waayeen. Gabadhan meelay cirib iyo jaan dhigtay lama heeyo. Waxay iska socoto arrintan oo iska socoto, iska socoto. Marka maalin nin maraayay beerta dhinaceed, oo macnaha beertii Milyuun u ijaarneed oo uu ku shaqeynayay dhinaceeda nin maraayo ayaa wuxuu arkay ey afka ku wata hilib. Kadib markuu saan u arkay ninkan, wuxuu ogaaday hilibkan uu eyga wato in uu yahay hilib bini aadan. Kadib wuxuu daba raacay eyga. Siduu u socday wuxuu arkay eeyo badan oo meel saan ugu dugan oo dhulka qodayaan, qof walbana afkiisa ku haysto hilib. Kadib markuu meesha usoo dhawaaday uu soo gaaray, wuxuuba arkay eeyadan oo dhulkan faagayo. Wuxuuba arkay meyd bini aadan ah oo ay eeyadan cunayaan. Macnaha eyga markay uriyeen shirka meydka iyo waxyaabaha, way isku imaadeen, dhulka godkan ayay qodeen, kadib hilibkan inay cunaan ayay bilaabeen. Ninkan markuu arrintii ogaaday, wuxuu u sheegay booliska. Booliskii way yimaadeen, waxay soo bixiyeen meydka inta hartay. Qayb waxaaba cuneen eyada, laakiin qaybtii hartay ayay soo bixiyeen. Kadib waxay bilaabeen in ay DNA ka baaraan. Marka markay xilligan DNA ga baarayaan, waxaa saldhigga booliska yaala kiis ah in gabadhan Rabaab la waasan yahay. Marka gabadhan ayay ku beegeen, reerkeeda ayay waxay kasoo qaadeen DNA-ga iyo meydkan DNA-giis ayay qaadeen. Wuxuu noqday isku mid, oo meydkan wuxuu noqday meydkii Rabaab. Waxaa la gabadhiina waatana oo way dhimatay, halkan ayaan lagu aasay. Marka booliska waxay isweydiiyeen, gabadhan maxaa loo gubay, maxaa halkan loogu aasay, yaana halkan ku aasay, sababta keentay in halkan lagu aasay, in la dilay iyo in la gubo maxaa keenay? Marka qofka ugu horeeya ay ka shakiyaan wuxuu noqday ninka beerta leh. Marka ninka beerta leh yaa waaye? Ninka beerta leh Milyuun ma ahan. Milyuun isaga beerta wuu ijaartay, laakiin beerta waxaa leh nin kaloo Masaari ah. Ninkaas ayaa loo tagay oo waxaa lahay, niyow, beertaada ayaa meydkan laga helay ee arrinkan wax ka dheh. Kadib ninkii Masaariga wuxuu dhahay, sax, beertan horta aniga ayaa leh, laakiin beertan haaf dhan waxaan ka ijaaray wiil Bangladesh ah oo lagu magacaabo Milyuun. Ee wuxuu dhahay, isaga soo qabta, arrinkan isaga ka wareysta, oo aniga waxaan ka ogahay ma jirto. Waxay soo qabteen Milyuun oo waxaa la weydiiyey arrinkii. Isla markii Milyuun wuxuu qirtay in uu dembigan isaga galay, macnaa wuxuu qirtay in uu gabadhan isaga dilay. Kadib wuxuu sheegay sababtuu gabadhan u dilay. Wuxuu dhahay, gabadhan oo la dhahay Rabaab waxay ahayd xaaskayga oo aniga ayaa qabay, laakiin wuxuu dhahay waxay igu handaday in ay arrinkan bannaanka soo dhigayso oo ay arrinkan u sheegayso qoyskeeda, qoyskeedana ay ku dhehaysa ninkan uu i kufsaday, saan san ay ugu sameeyey, qoyskeedana ay sidaa ay dilaan aniga. Marka wuxuu dhahay, sababtan u dilay waxaa waaye badbaadin aan badbaadinaya nafteeda ayaan iyada u dilay. Adig arrinkii dhan ayuu u sheegay, arrinkii waa la socotin sheekada ayuu u sheegay. Wuxuu dhahay, gabadhan sidaas ayaan ugu takhalusay. Kadib wiilkan waxaa la soo saaray maxkamad oo in la maxkamadeeya ayaa la bilaabay, waxaana lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah. Saaxiib yaal, sheekadeena caawa faahfaahin kale ma lahan. Wiilkan gabadhan wuu ka takhalusay, isagana waxaa lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah. Saaxiibayaal, waa inaga intaa sheekadeena caawa. Inta aynu muuqaalkani muuqaalkayga dib uu kulmi doono, amaano Alle. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.